Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeya waa Raadiyo Isku Filan oo idinku leh Ramadaan kariim. Ilaahay ajirkeedii xasanaadkeeda Allahana siiyo, insha Allah. Malaa jamcaha ma jamcihii ugu dambeeyaa? Saasaan u malaynaya, waa jamcihii ugu dambeeyey, saasaan qabaa. Waraad baa idiin wada salaamayaa. Saaku waa aroor la iska gaagaajaysan yaho, de wejigaygaad ka garataan. Ilaahay ajirkeedii xasanaadkeedana hana siiyo. Waraad baa idiin wada salaamayaa. Ma jeclanba inaan dee waxa weeya, anigu waxaan ahay qof iska maaragtay caatiifad badanoo dalkaygana waan jecelahay, dadkaygana waan jecelahay. Marka waxyaalaha qaar markaa maqlo, damiirku ima siiyey inaan aamuso. Waxaan la hadlaya, waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo oo soo gaagaabiyo, dadkuna ay soomiin, aniga naftigayga dee waa insha Allah. Marka waxaan doonaya laba kelmadood inaan ka hadlo ayaan doonaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo mar saakoo kale subax subax baa mar waa iska mamaadiyay oo iska qosqoslaayo, mar siira farxadan isaga hadlaayo, marna waan dareen hadlaa. Markaan qarankayga ka hadlayo ama danta xisbigan taageersanahay aan ka hadlayo, waxa weeye waa saakoo kale. Markaanoo kale waan dareen hadlaa. Markaan dareen hadlayana maangaabku ima fahmo, maangaab ima fahmo, inta xunxunna ima fahamto, munaafiquna ima fahmo. Waa munaafiqaad hu doona way fahmayaaye, dee asaa munaafiq, qofkaas isagaa munaafiq u dhashay. Marka munaafiq waxa hadalka saxda ah ma ogola, laakiin qofkii aqli leh ee garaad leh ee muxuu ahaye si wanaagsan wax u arka ayuunba aniga i fahma. Ama qarankaygu wuu igu wen yahay, qarankayga Somaliland wuu igu wen yahay, xisbigaan taageersanahayna dee guushaan la doonayaa. Waxaan rabaa marka laba qodob inaan ka hadlo. Waan kala saarayaa xisbiga Wadani aan taageersanahay iyo qabiilka, waan kala saarayaa, isagoo gaar baan uga hadlayaa. Waxaan soo horumarinayaa ta qabiilka. Waxaan dadka waxaan ahay update-ka ah, aad u ilaaliya, u daawada, muxuu ahaye, social media meel kastoo laga hadlayo qofka aad u dhegeystaanahay. Waa inaa aan badan ma jecli, aad baa markaa u dhegeystaa xaaladda dalkayga iyo dadkayga. Waxaan aan arkay muxuu reerkan ka dhashay Garxaajis Weyne qaarkood, maxaa cajaladii yaroo meelaha laga shishadayoo oy hadalkii weyneynayaan. Qofka hadlaya waad garanaysaane, maxaad iska xiijinaysaan? Qofka hadlaya waad garanaysaan. Anigu qof dad magacooda ma sheego, laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka qofkaas keliyana maahane, dadku way badan yihiin, dadku way badan yihiin, saddex mushaharlayaashu way badan yihiin. May garateen? War suumanka xidha, weli ololihii lama geline, suunka xidha. Kulmiyaa rafanaye, suunka xidha. Brobagandada dadkay u soo dhiibaan, brobagandada dadkay u soo dhiibaan ee googo ayar ka qaata kalibyadan ay la maaraysanayaan, ha weyneynina oo codbaahiye adigu ha u noqon, adigu kiisa ha xayeysiini. Kun jeer baa idiin sheegay, idinku wax al abuur la kaalayo, idinku wax samaysta. Kilibkeeda la warwareegayo oo aad maxaa hayey la leeyahay, maxaa hayey, halkan ba ka soo cararaysa ciidamada SSB miyaa la dhahaa, ciidamada madaniga ah waxaa loo samaystay, Kaahin baa lasoo sharaxaya, markaasa halkaa lagaga soo dhufanaya, Habar Jeclaa kaga soo dhufanaysa, muxuu ahay, halkana waxaa kaga soo dhufanaya Habar Awal. Marka waxaa la laynaya reerka la yidhaahdo Garxajis, reerka xabad lagama reebayo, waa laysku dhirbaaxaya. 2023 iyo 24kii baan ku jirnaa. Reerka reer Shaxi Saxaaq ee waxaa ku fikiraya wa ayo, wa ayo adigu kan propagandada maxaa afhayeen ha u noqon, codbaahiyaha u noqon, ha sheergarayn. Kun jeer baan idinku iriye, ha sheergaraynin. Dadka idinka idin taageersan leefafkooda dhegeysta. Maqal ma jiraa? Dadka idinka idin taageersan oo idin hadla tiisa raaca oo dhegeysta. Waayo qofka adinka idin hadlayaa dee program ma samaysto, door reesha xisaaqu ku kuldilayo, madaxa isugu dhufanayo ma samaysto dee. Laakiin Kulmiye iyo xukuumadda ayuu qaawanaantooda tusaa dadka. Wa ay reerka reer Shaxi Saxaaqe maantood, war dadku waa nala dhasheen.
Dadku wayna la dhasheen. Sideedu sheekh dhalay buu Garxajis ka mid yahay. War Habar Awal waa tolkayo, war Habar Jeclo waa tolkayo, war Arab waa tolkayo, war Ayuub iyo muxuu ahaye Cibraan waa tolkayo, war muxuu ahaye Toljeclo waa tolkayo, war reer Sheekh Isaxaaq waa tolkayo, war reer Somaliland waana lala leeyahay. Maanta laba risaaq hadduu wax isdilayo, labadii Marya Aloolkii waxaan ka warinaa un Muuse soo kan madaxweyne baba noo ah. Marya Aloolkii ma Muusaan ka warinaa? Muuse Bixi madaxweyneheenna miyaan ka warinaa? Already maanta waa madaxweynahaagii. That's it. Waxaas waa sheeko lasoo dhaafay. Dadku way walaaloobeen, waa las caloo xaadhay, cuntaa laysla cunay, qaran baa la wada dhistay, waanu wada ilaashanaynaa. Sideedda sheekh dhalay baanu ka mid nahay. Cidna neceb ma jirto, cidaan necebnahayna ma jirto. May garanaysaan? Cid maanta kor soo qaado ma Maxaara tahay? Maxaaradii baaba hoosta lasoo gashtee. Waar dadkan wejigu biyuhu ka dhammaadeen ee 29-ka godob qaba ee noloshooda hareeraha iska eegi doona ee muxuu ahaye godobtoodu daba taagan tahay oo maalintaana muxuu ahaye aanan afartii shilin ee reeraha lagu caayayay aanba bixinaynin, rag khayrka dad khayrkoodunbaa dadkaa raadsanaye. War adigu godob ha qaadanin. War adigu habigaaga ku noolow. War adig reer walbo, haan walba oo reer Shaxisaaqiyo reer Somaliland, war Samaroon tag. War anigu waxaan doonaya Samaroon inaan tago, inaan bariiska la soo cuno, lasoo sheekaysto, lasoo fadhiisto oon la soo caweeyo. War anigu waxaan doonaya inaan Ciise u tago oo xadkaas soo eegayo badda la sheegayo. War aniga waxaan doonayaa guryaha Habar Awal waaban tagaa, waaban joogo, waaban ku dhex korayay, haddana inaan muxuu ahaye aan muxuu ahaye aan la shaaheeyo halkaas, kafeega la caboon, la fadhiisto. War Habar Jeclo waa dhiiggeeni, waa tolkayo. War waxaan rabaa inaan deegaanadooda fadhiisto, shaah kasoo cabo, la kafeeyo. Maxaa idinka khaldan? Dadku waa walaalo. Balle Gubadlaan tegaya, gaadhigaygaan dhiganayayo, Araboo isku kaalayaan layahay, ii sheekeeya. Waar ii sheekeeya, sheekaan idin hayaay. Waa tolkayo. War sideedu waa walaalo, meel la kala tegayaa ma jiro. May garatay? Sheekh iyo Berbere iyo waxaan tegayaa Abdaal may ahayd meesha la oran jiray ayaa Ciise Muuse berigir waan idiin buraanburaye, kaalaya shaha aabihin la janeeyey, shaha la wada cabnay. Waayo waa tolkayo. War dadku waa tol, dadku waa tol, waa reesha Xasaxaaq, waa sideed aabooda dhalay, tolaayo tolaa. War waxaan iyo dadkan propagandadan iyo waxaan iska dhaafa, iska dhaafa, tolkayo iska dhaafa. Dadka codbaahiyaha u noqonina, dadka codbaahiyaha u noqon. Reer Sheekh Isaxaaq waa dane danta, waa reer Sheekh Isaxaaq waa dad wada dhashay, wada dhalashadiina ilaaliya. Intaasaa idin leeyahay. Qarankan noo ilaaliya. Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyana si wanaagsan kula noolaada oo dalka noo ilaaliya oo dhulkeenna quruxda badan, ammaankeenna, sharafteenna, haybadeenna yaynan muxuu ahayey idinku dirin oo suumanka xidha dee waqtiba ma dhawee. Intanaan ku gilgilinay ka warra wax ka weyn dhacaan, wax weyn baa soo socdee. Saddex mushaarlayaashii waxaan ku yidhi diyaaradii way kicinayaan, baarshu aad idinkana suunka adkaysta, diyaaraddu way kacaysaay, idinkana suunka adkaysta. Intaasaan leeyahay. Wada dhalashada reer Somaliland ma aha muqadis, waa dhiig, waa dhalasho, meel kale aadaya male. Waa dhiig waana dhalasho. Reer Sheekh Isaxaaq waa dhiig, midka dhahay baa idinka dhadhacdo, waa walaalahayo, waa walaalahayo. May garatay? Cadowgoodu waa cadowgeenna, dalkan wada leenahay. Sheekh Saxaaq baana wada dhalay, dhulkaanu haysa Ilaahay nagu wada beeray. Dadka noo ilaaliya, walaalnimada ka shaqeeya. Reer gaar u go'i kara haadkaa cunaya wa aya reerka reer Sheekh Saxaaqe gaar u go'i kara, isku tashan kara, haadkaa cunaya, cadowgaa cunaya. War garabka isku haysta, inta bugtan Allah caafiyo. Intaasaan leeyahay. Xagga xisbigan soo noqonaya, qodobka halkaasaan ku xiray. Muxuu hayay, xagga xisbigan soo noqonaya. Waxaa sharaxa laba nin oo Garxajisa, may garateen? Laba nin oo Garxajisa ayaa sharaxan. War codka annaga Cabdiraxmaan u hayno kursi kuma fooli karo. Xisbiga Wadani baanu naho, kursi Cabdiraxmaan kuma foolayo. Maanta madaxtooyada galaana noogu dambaysa kubiyo cabe. Reer Xisaxaaq iyo reer Somaliland taa kale nala leh, waxay iyaga xaq u leeyihiin unbaanu la leenahay. Waxay xaq u leeyihiin oo deegaamadooda ku qaadanayaan ayaan anaguna ku qaadanaynaa. Haye, laakiin la odhan maayo Cabdiraxmaan isku reer baan nahay, kaale hoosta iga soo gala, haka yaab kuwa kalaaba kaa badsanayaba. Laakiin xataa anaga naga badsadaan ma rabnee. Waxaanu leenahay xaq wax u qaybi.
Xaq wax u qaybiyo. Waxa dadkaa aad siisay ee reer Somaliland, anigana dee deegaanadiina naga sii. Xaq baad u leedihiin, waayo shicibkii baanu ka mid ahaanaynaa. Laakiin hadda waa dee dadkaan ula barbaryaynaa, cod baan u raaraadinaynaa. Imika waa musharaxo, cod baan u raadinayna. Laakiin markuu madaxweyne noqdo, madaxweyne qoran ayuu noqonaya. Mid caaya iyo mid ammaanaya, mid walba dadkaasa eryanayo kama xigno. Waxaa idin dhihi lahaa, dadka codka ka raadsada, reer Wadaniyo, dadka codka ka raadsada, suumankana xidha, suumanka maaragtay geejista. Diyaaraddu weli may kicinin, yaa doorasho ugu dhaqaaqay weli? Muxuu ahaye xukuumaddan qaawan ee muxuu ahaye anigana maraftigaygaan iska daayo, waayo Wadani baaba iyo xisbiyada yaa wareedhe wada jirka waxa ma idin sheegaa, garan mayne. Dhegaysta, ama Kaahin ha soo sharaxo, ama muxuu ahayey Muuse ha soo noqdo oo ha sharaxo, ama Nebi Khadar ha keeno. Kun jeer baan idiin sheegnaye, reer Somaliland idigoo kasbada. May garatay? Kulmiya iyagaa caytamee, caydiibaba waxaan kura ayaaba fantastic ku bixiyaanbe. Caydiba, caydii salaadintii, caydii adduunyada, caydii cayda ayadaaba ku bixisa. Kulmiya ayadaa aabihii cayda ah. Idinkan leey way caytantaan. Hadda muxuu Wadani caytamaa? Iyagiiba caytamaa oo cayda shahaadayba ku bixiyaanba. Marka kuwan ayagaa iska kashifane, yaa kashifaadooda idinka idin marmarini. Waxyaalaha aad ka xanaaqdana waan garanayaa. Buur baad fuusheen, waxaad dhahdaan markay Habar Jeclay kursiga idinku doonayseen, sow idinka muxuu ahay baabuurta kurta kama idaan jarin? Madaxweynaha maanta noo talinaya dalka fadhiya sow kishaanida tuurayay? Yaa waa aya ninka buurta muxuu buurta fuulay oo golaha dhexe Wadani ku jira? Waa ayo ninka muxuu mas-uulka ah ee Wadani ku jira? Waa ayo? Balkeena ku dheh. Saraakiisha Wadani ma kursi ma meesha fuuleen? Ma Cabdiraxmaan baa qori qaato meesha fuulay? Maya, taageeray ahaayeen. Waa reer wax dooniyay ahaayeen. Maye, waa reer wax doonayey, may garat, oo taageero ah bay ahaayeen, may garatay? Haddana dee reer tolkooda oo Habar Jeclaa la yidhahda kasoo dejiyey, may fahamte? Dadka yaana lagu dirin, dadka codka noo raadiya. Habar Jeclo kuwii buurta naga soo dejiyey, SSB deegaanadooday ku ilaashanayaan, may fahamte? Muxuu ahaye, Habar Awal waa tolkayo. War dalkeeni iyo xuduudaheena noo adkeeya, war qaranka noo adkeeya, war huuhaadan ka baxa, ka baxa, may fahamte? Dadkan yaana lagu dirine. Cabdiraxmaan codsaan ku helimayne. Dadka noo dhexgala oo dadka noo barya oo qaranka weyneeya oo wada dhalashada weyneeya, may garatay? Oo muxuu ahayey ilmaadiradeen hadala macaan kula hadla. Waxaana marka ninka inanka khayrkaaya uu kugu yiraahdo buur baad fuusheen, ama kugu yiraahdo, taa ugu jawaab. Marka lagugu yiraahdo muxuu hayay, Cira qaranka Cirama ninkii u tegay meen ahayn? Markuu Ciro qaar baas Kulmiy waxay ku leeyihiin, Ciro muxuu tegi waaye xuduudda? Muxuu u tegi waaye Cirama madaxweyne? Waxaad tirahdaa adigu markaa madaxweynehna Muuse Biixi oog miyuu tago ciidamadii? Qalbiga Muuse dhisun dheh. Inanka era kheerkaaya taa ugu jawaab. Ha, waxaad ku tidhaahdaa markuu ku yidhaahdo Ciro maalintii 25-ka Agost ee Somalilandba qalbigu ka jabay, Somalilandba bilaa moralka ahayd, ninkii yiri madaxa kor u qaad ee barbar istaaga Muuse madaxweynaha, miyuunu Cabdiraxmaan ahayn ku dheh. Maalintii muxuu hayay miyuunu qalbiga u dhisin ku dheh. Meeqa jeer buu ciidanka ka hadlay ku dheh. Haddaadan arki karin, aan ku da adigu dar YouTube intaad gasho soo saaro tusa Cabdiraxmaan ciidanka ka hadlaya. Haddii ku yidhahdo muxuu ugu tegi waaye xuduudda ugu tegi waaye, oo maxaa madaxweynihii dalka qaranka Somaliland dalka dagaalka geliya ciidanka muxuu tegi waaye ku deedheh. Taa waa dood xisbi iyo siyaasad, may garatay? War waxaa idiin sheegaa, saas isaga celiya. Muxuu hayay afarta munaafiqee wejigu biyuhu ka dhammaadeene noloshooda godobta saasuna hareeraha qori unsaa u haysan doona ilaa reeraha la caayay. Maxaana reer dembigooda idin gelinaya? War dadka waa walaalahayo, war qaranka noo adkeeya, war ciidda noo adkeeya, war dalkan waa dalkaan xukumi lahayn, dadka waa dadkii aan codka ka raadsan lahayn, dadka waa wada dhasheen, may fahamtay? Cid muxuu ahay ruwaayadan iyo cajalada clipka yare lala meeraysanayo dee Muuse madaxweynaha marya aloolka waabay soo dhaaftay bay. Soo kan madaxweynahaba noo ah, soo kan madaxweynahaba noo marya aloolku baan ka oranaynaa, soo tan madaxweynahaba noo ah, madaxweynahaanu leenahay. Waxaa ka baxa waxaa yaa Muuse ina Kaahin beri waxay sameeyeen yaanaan ku daba soconin, iyaga u taallaa already. Maanta waa arrimihii gudaha, midna waa madaxweynihii dalka. That's it.
Anaga odayaashan waxba ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Waa odayaal qaran, waa muxuu ahaye, waa xukuumaddaasi nala tartamaysa weeyaan. Daasiid waxa weye idinku un doodiina si wanaagsan oo hufan oo qurux badan muxuu ahaye u marsada. Muxuu ahaye, heegadana saddex mushaharlayaashana barooranayana ee xidigooda sii dhacayo, ee aad moodid inay risaq dambe aan adduunka aanay ku cunayn, ee wejiga biyuhu ka dhammaadeen, cidna aana wejiga dan kale yaysan idin luminin. Waxaan kusoo gabeynaya, wada dhalashadu waa qaale. War wada dhalashadu waa qaale. War hanugu haydinku weynaato. War reer jaas jaas u go'aya ma jirto. War dadka noo ilaaliya. War haddii qof walba uu gaar u goo, daacadow baa cunaya. Markaan isgarabsanno sideedu sheekhu dhalay iyo Somalilantaa kale inta nala leh ee Soomaalinimadii qaranka ogol, adeeraan isdugaashanno. Dhulkeenna noo qurux badan, ammaanka ana yaa lagu kibrin oo nabsiyaynanaan qaadanin. Dhulkeenna noo ilaaliya. Wada dhalashadana sideedda sheekha dhalay baad ka mid tahay, adigaaba furihiisa haya. War dadka noo ilaaliya, dadka noo ilaaliya. Oo Cabdiraxmaan haddaad doonaysaan inuu niila doorto, reer Somaliland niila doorato, siyaasadiisa kici wadane. Ma nin ma qof baa aabihii dhalay? War reer wadaniyow, waxa isku kay keenayso siyaasad maaha. Waxa isku kay keenay waa siyaasad. Ma aabbaana wada dhalay? Waa maya. Mabda iyo siyaasad baa isku kay keentay. May garateen? Mabda'a iyo siyaasadda aanu iibino. Mabda'a siyaasadda maxay tahay? Waa siyaasadda Cabdiraxmaan aanu iibino, dadka aanu u dhex galno, aan cod shaxaad ka shaxaadka gala, horta shaxaad gala, codka shaxaada. Oo wada dhalashadu waa dhiig iyo waana wada dhalasho. Sheekh wuuna wada dhalo, Allana wada dhaliye. Iyaga naftigoodii la hadal. Aduu isxilqaaniya yaa yidhahda hadal, anuun ba iska hadlo, aqligagaas un ka keenaa, ama saxan ku hadla ama khaladan ku hadlaya. Laakiin inta kulley anigu waxaan qabaa de inaan saxsanayna khaldanay ma ogi, laakiin waxaan qabaa inta garaadka leh inay fahmaan. Waxa saddex mushaarayaasha ima fahmaan, heegadu ima fahamto, cunsuriga ima fahmo, dadka nacab ima fahma, laakiin waxa ay fahmaan.